Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Ciise Maxamed Cabdikariin. Waxaana ahay guddoomiyihii hore jaaliyadda Soomaaliya ee gobolkan Hordaland ee galbeedka Norway aan ahaan jiray. Wato waa ku mahadsantihiin raggiinan meesha fadhiya dhammaantiin iyo isheeg ragga interviewga iga qaadaya ee jaaliyadda xaggeeda ka socda. Waxaanan soo dhaweynaa, waana dhowahay interviewgan aad iga qaadaysiin, waana ku mahadsantihiin invitationkan iyo waxau ahayd aad ii samayseen iyo xafiiska jaaliyadda ood maalin dhawada soo tusteen oo waxyaabo badan aan ku soo arkay. Waxau ahayd waa ku mahadsantihiin. Urur iyo jaaliyad, horta urur waa organization, jaaliyadna waa community. Labaduba waxa u ahayd sheega waxay ku kala duwan yihiin. Urur waxaa waaye waxaa meelna ama xubin ahaan isugu yimaada dad kala duwan oo waxau ahayd sheeg nationalitygeedu iyo waxau ahayd sheeg ay kala duwan tahay oo sheeg ayaa isugu yimaada. Waxayna leeyihiin hadaf gooniya iyo goal gooniyahay leeyihiin, halka jaaliyadda ama communityga ay waxau ahayd iyaguna ay yihiin dad ka mathalaya ama waxau ahayd iska ka yimiday hal wadan oo ay sheeg magacaas wadaaga, wadan magaciis, sida jaaliyadda Soomaalida iyo jaaliyadda waxau ahayd sheeg Afrikaanka ama Ciraaq ama jaaliyadda waxau ahayd sheeg Suudaan ama yacni waxay mathalayaan magac wadan dhan ayay jaaliyaddaas ay mathale. Iyaduna waxay leedahay waxau ahayd sheeg ujeedo gooniya, waxayna ku xiran tahay hab dowladda ay ka yimideen ayay xiriirna leeyihiin iyo waddankay joogaan labadaba ayay u dhexeeyaan aan dhihi karaa. Dadkaas jaaliyadda waddanka ku cusub ayay markaas ay organise gareeyaan oo isu keenaan, ay markaas ay tusaan maxaa u ahayd sheeg sida waddanka ay yimideen loola dhaqmi lahaay, waddankoodii ay ka yimideenna ay waxaa ahayd ugu warhay lahaayeen. Taas ayaa jaaliyad ah. Hal meel ay isaga wada mid yihiin dhinaca ay sheegeen markay doorasho sameynayaan, qof hadday leader ay dooranayaan labaduba waa isku mid. Dadka wax dooranaya bulsho waxa u ahayd waa dad oo bini aadana. Waxay leeyihiin goal, mid walbaba goal u gooniyo, hadaf gooniyay leeyihiin. Meelahaas isaga miday yihiin, laakiin mathalaadda ay ku kala duwan yihiin waxa ahayd ay mathalayaan labadaas waxa u ahayd magac. Wax lagu soo koobi karo maahan xaqiiqatan hadalkan yarkoo interviewga. Jaaliyad intaasoo sano ayaa la hogaaminayay oo isheeg waxau ahayd isheeg waxyaabo tiro badan waaye oo inta lagu soo koobi karin. Hal iyo laba iyo xoogay haddaan ka magacaabo, waxqabadka waxaa ka mid ahay inaan meesha ugu muhiimsan waddankan oo UDI da la yiraahdo, oo meesha qaxootiga ah oo dadka qaxootiga qaabisha, sharciyada siisa, kaamamka dejisa, isla markaana isheeg kumuunaha ama waxaa magaalooyinka dejisa, inaan la lahayn xiriir fiican oo isheeg wada shaqeyna. Taas ayaa waxay noo ogolaadeen wada shaqeyntaas inayna siiyaan warqado caddayn ah inaan jaaliyadda Soomaalida nahay, kana wakiilnahay Soomaalida ku jirta kaamamka iyo isheeg magaalooyinka degan. Marka waxqabadkeena waxaa ka mid ahay annagoo soo booqan jirnay meelaha kaamamka ay ku yaalaan iyo communitiga waxa u ahayd isheeg magaalooyinka ay Soomaalidu degan tahay ee kommuunuhu uu qaatay ama magaalada dibdejin lagu sameeyey ayaa jaaliyadda ay booqasho ayaan waxa u ahayd isha ku tegi jireen, aan ku tegi jirnay maamulkeygii waqtigaan hayay. Waxaan kaloo tegi jirnay dadka xabsiyada gala.
Oon soo wacyigeli jirnay, sheeg xaalkoodana aan soo wareysan jirnay waxay ku sugan yihiin. Waxaan tegi jirnay oo kale oon booqasho ku tegi jirnay iskuullada ardada Soomaalida ay dhigtaan, annagoo la soo shirayna maamulada iyo macalimiinta iyo waxaa baahida ay qabaan ardadana. Waxaa ahayd ka wacyigeli jirnay dadka sheeg iskuulkaas. Waxaan isku dayi jirnay ardadaas inaan u sameyno waxaa ahayd mashruuc projectiya oo sheeg waxbarashadooda kor loogu qaadayo. Projecti aan u sameynay oo waxaa ahayd sheeg ardada Soomaalida, maadaama ay dagaal iyo ka yimideen dhul aan waxbarashada markasta ay ka soconin, waxbarashadooda kor loogu qaadayo. Dadka oo dhimirka la oo kale ayaan waxa u ahayd sheeg waxaan kusoo boqon jirnay meelaha lagu hayo, lagu xanaaneeyo meelaha. Waxaan ka codsan jirnay haddii ay meelaha dhimirka ku jiraan ay kasoo baxaan in la geeyo meelaha sheeg dadka bulshada Soomaalida, in la dejiyo meelaha Soomaalida ay ku badan tahay la dejiyo si ay isaga warqabaan oo ardadaas dadkaas dhimirka hala waxau ahayd sheeg xaaladooda lala socdo oo aysan isolate ku noqonin ama cidlo ku noqonin, meel magaalada banaankeeda la dejiyo. Taas waxay aheeday waxyaabaha waxqabadkeena kamida. Dhakhtarada waxaan wada shaqeyn naga dhexaysay oo iyada wada shaqeyn buuxda naga dhexaysay dhakhtarada annagoo iyo xafiisyada dowladda intooda badan iyo ururada iyo jaaliyadaha markaas wadanka waxau ahayto degan oo kale noocnooca, ayagana waxaa naga dhexaysay wada shaqeyn. Waxaan kaloo wax ka qabanay oo aad iyo aad iyo waxaan ku qabanay dhinaca waxau ahayd jaaliyadda Soomaalida wax ka qabatay markaas aan guddoomiye ahay aniga gruubkaygii dhinaca isboortiga oo waxau ahayd sheeg aan meel fiican gaarsiinay dhalinyarada yaryar ee ka cayaarayay gudaha wadanka Norway iyo dalka dibaddiisa aan gey jirnay. Ayadana waxqabadkayna ay ahayd. Waxaan kaloo samay jirnay labada ciidood oo muslimka ah ayaan u samay jirnay dadka waxau ahayd degan gobolkan ama magaaladan u badan, iyo waxau ahayd sheeg feestooyinka Soomaalida sida waxau ahayd sheeg 26-ka Juun iyo July ayaa iyagana aan qaban jirnay. Waxaan kaloo qaban jirnay waxau ahayd sheeg sitimaanka dhaqanka Soomaalida oo sheeg hal sitimaan aan kusoo bandhigi jirnay waxyaabaha Soomaalida ay dhaqan u leedahay, ama cunto ha ahaato ama qalab ha ahaato ama waxau ahayd sheeg fan ha ahaato, ayaan ayadana lahaa jirnaan. Waxyaabahaas ayaa kamid ahayd iyo waxyaabo kaloo tiro badan oon intaan kusoo koobi karin. Mar kasta oo aad waxau ahayd sheeg maamul aada hayso, waxaa kaa hor imaahaya, maamul kastoo lahayo waxaa kaa hor imaahaya, la ogyahaba, caqabado waxau ahayd sheeg dhinac kasta kaaga imaan kara. Mar haddaad hogaamiye tahay ama maamul aad ku jirtana, waxaa muhiima inaad marka intaadan qabanba aad og tahay in caqabada kaa hor imaahayaan, midaasoo waxau ahayd aad u baahan tahay ama aad looga baahan yahay inaad samayso, aad muujiso dulqaad, aragti, sheeg wacyigelin, dadaal, intaba waxau ahayd sheeg lagaga baahan yahay inaad samayso. Caqabadaha aan la kulannay qaar haddaan ka sheego waa badnaayeene. Waxaa ka mid ah Soomaalida oon waxau ahayd sheeg aan aqoon badan intooda badan qaarkood aysan aqoon badan u lahayn jaaliyaddu maxay, jaaliyad maxay tahay horta, maadaama ay ka yimideen wadan Soomaaliya la yidhaah oo jaaliyad aysan ka jirin. Markay inta yimaadaan jaaliyad Soomaaliyeed ay imaahayaan, dadka qaarkood micnaha ay jaaliyaddu ku fadhido ayaysan fahamsaneynba. Taas marka waxay keenay caqabad ah inaad markaas aad sharaxaad badan jaaliyaddu waxay qabeen iyo waxay sameeyeen iyo faa'iidada ay leedahay inaad u sharaxdo ayaa waxau ahayd sheeg ayaa iyadana ah. Caqabadaha kaloo kamida waxaa kamid a in waxau ahayto dadka aada maamulayso ay kala duwan yihiin, kala dhaqan yihiin, kala midba meel ka yimiday, midba dabeecad gooniy ou leeyahay, kuwaasoo qaarkood waxau ahayd sheeg ay xadgudub sameynhayaan ama ku aflagaadeehayaan ama ku xumaan kuula dhaqmayaan ama Maxaa ahayd, sheeg, ayaad dareemay. Marka inaad dulqaad u leedahay loo baahan yahay oo isku wado waxaas, maadaama aad adiga hogaamiye aad tahay. Caqabadaha kaloo nooga hor imaahaya waxaa kamid a, sheeg, dadkii oo waddanka ku cusub, oo luqadda ku cusub tahay, oo dalka ku cusub yahay, sharciyada ku cusub yihiin, wax kastana ay ku cusub yihiin, ee loo baahan yahay in waxaa waye dadkii la howlgeliyo, loola sheego say dalka ula qabsan lahaayeen dhinac kasta. Ayaad waxaa ahayd ayaad caqabada kala kulmee. Intaas ayaan ka xasuustaa, waxaa ahayd, sheeg, caqabadihii, inkastoo ay fara badnaayeen oo waxaa ahayd, sheeg, hadda aan meeshaan wada xasuusan, meeshaan kusoo koobi karin, laakiin mar walba waxaan ugu gudbaynay caqabadahaas naga hor imaahayay mid wada jira oo waxaa ahayd wada shaqeyna. Hadduu mar kastaba hogaamiye yahay, wuxuu leeyahay higsi iyo qorshe iyo balan dheer oo ay sheeg u qoran oo uu tiigsanayo. Marka qorshooyinkii aan maxuu ahayd, sheeg, aan soo qabanay oon tiigsanaynay, markaan intoodii badan soo samaynay, qorshihii ugu waxuu ahayd weynaay horta aan dabacsanayn oo bilow aan samaynay waxay ahayd in jaaliyadda gobolkan hadda aan deganahay ee galbeed, balkii sheeg, maxuu ahayd, sheeg, galbeedka ah, in aan ka dhigno horta hal jaaliyadoo Soomaaliya inay jirto. Magaaladan hadda aan deganahay waxaa jirtay saddex jaaliyadood. Marka saddexdii jaaliyadood waa isku darnay, hal jaaliyadaan ka dhignay. Markaan maamulka haynay jaaliyadda hal xaba iyadoo ah oo gobolkan waxaa ahayd hal jaaliyado u weyn oo waxaa ahayd ah, weliba labada gobol oo sheeg Hordaland iyo Sogn og Fjordane ah isku ah markaas, oo dadkooda ay midaysan yihiin, ayaan hal jaaliyad ka wada dhigna. Taas waxaa noogu hambaliyeeyey xafiisyo badan oo dowladda ah oo UDI ugu horeyso. Waxayna nagu dhaheen meeshii aan Soomaali badan aan kala kulmi lahayn, jaaliyad badan aan kala kulmi lahayn, waxaad noo samayseen hal jaaliyad oo waxaa waaye hadda aan toos ula soo xiriirno gobolkan aad joogtiin. Marka dreamkeena kale waxay ahayd oo kale oo taas ka sii weyneed in jaaliyadaha kale oo waxuu ahayd, sheeg, waddanka ka dhisan dallad guud oo weyn oo waxuu ahayd in loo sameeyo, dalladaasna waxuu ahayd, sheeg, ay hoos wada yimaadaan, isla markaana jaaliyad kastana ay hoos timaado, intaasoo boqolaal jaaliyado Soomaaliya kala duwan hoos yimaadaan, laakiin hal jaaliyado weyn oo waxuu ahayd, sheeg, oo magac guud wadata ay hoos yimaadaan, isla markaana jaaliyadaas ay masasho Soomaalida dhan ee degan Norway. Horta dreamkayna waxay ka mid ahayd waxuu ahayd midaas. Waxyaabaha kale oon ka gaari weynay waxay aheeday inaan u sameyno xafiisyo iyo meelo waxuu ahayd, sheeg, kulubyo ay isugu yimaadaan dhalinyarada, waxuu ahayd, sheeg, internetka iyo kafeega iyo waxuu ahayd ay dhalinyarada isugu yimaadaan, lokaalo ah. Waa dalbano, waxaan ka dalbanay Bergen Kommune qaybta guryaha, waxaan ka dalbanay meel local treffested aan u bixinay, meesha Soomaalida treffsted Soomaali ay Soomaalida isku kulmaan ayaan codsi u dirsanay oon aan rabnay qorshahaas. Iyadoo markii processka noo socdo oo weli uusan dhammaan ayaa shaqadii nagala bedelay. Waxyaabo badanoo dreama waa jireen in waxuu ahayd, ii sheegeen, marka ka dambeysaba aan samayno wax ka qurux badan wixii hadda aan taaganahay oo hore u dhaqaaqno, jaaliyadaha adduunyada kalena oo waddankan ka dhisan aan la tartanno. Qorshahayn waa kamid ahayd, laakiin waxuu ahayd, ii sheegeen, markii meeshii layga bedelay runtii waxuu ahayd, ii sheegeen, gaabis badana waxuu ahayd ka dhacay oo waxuu ahayd, ii sheeg. Laakiin hadda raggan dambe oo dhiiggan cusuba oo hadda waxuu ahayd jaaliyadaha sanadahan dambe soo wadeen oo qorobsoo dhiibka ahayd, waxaan dareemayaa inay waxuu ahayd kor u soo qaadeen oo wax badan ka bedeleen. Sheeg, ilaa maalintii la dhisay waqti dheera ka soo wareegtay. Xaqiiqatan waxa u ahayd waxaan is leeyahay qori isu dhiibay ahayd, qof walbaba wuxuu ku soo sameeyhayay, laakiin shaqooyinka ugu culculus oo aan is leeyahay waxa u ahayd sheeg waa la qabtay. Waqtigeygii Ayaan dhihi karaa waxuu ahay jaaliyadda kor ayay cirka u soo martay oo waxay soo gashaba kuwa maamulka gobolka waxay noo sheegeen kaalinta saddexaad jaaliyadaha waxuu ahayd wadanka galbeedka Västerland inay jaaliyadda Soomaalida ku jirto. Marka waktigaas aniga iyo maamulkeyga waxaan gaarsiinay heer aad iyo aad u sareeya. Kabacdi waxuu ahayd sheeg jaaliyaddu waxuu ahayd sheeg xoogaay waxaa galay gaabis yar saan anigu dareemayo aragtideyda. Laakiin hadda markaan arkay waxuu ahayd sheeg raggan cusub oo waxuu ahayd jaaliyadda loo dhiibay sanadadan hadda ugu dambeeyey, waxuu ahayd hadda 12-kii qofood ah, oon xafiiskooda aan maalin saddexaad soo booqday, booqasho ku tegey, waxyaabahan ku soo arkay ayaan waxuu ahayd ku dareemay jaaliyaddii inay waxuu ahayd sheeg aad boor ka jafteen oo gruubkan ay boor si fiican ugu sii jafeen. Dreamka aan ku riyoohaya waqtigan jaaliyadda hay inay gaartane iyo waxyaabihii iga qabiyooba waqtigan anigu maamulka hayay oo waqtigii igu simi waayane ay dhammaystir ama u dhowaadeen waxuu ahayd sheeg dhammaystirkeedii. Maalin dhood markaan tegey, waxaan tegey xafiis weyn oo booqashada markaan ku tegey waxuu ahayd sheeg xafiis weyn oo qalabaysan ayaan tegey, oo runtii sheeg xafiisyadaha jaaliyadaha kale ee adduunyada ay leeyihiin u eg, lana tartami karaan sidaan waxuu ahayd sheeg. Xafiis weyn ayaan ku arkay. Xafiiskaas wuxuu lahaa kombyuutarkiisa, printerkiisa, wuxuu lahaa telefoonkiisa oo u gaarka ah oo jaaliyadu leedahay. Waxaasoo dhan jaaliyadaa leh. Email ay jaaliyadu leedahay oo warqadu ugu soo dhacayeen. Waxaan ku soo arkay brogaraamka dhaqaalaha, waxuu ahayd wixii soo gala iyo wixii soo baxa, wixii ka baxaya oo computerized ah. Waxaan ku arkay jaaliyadda liiskeedii oo computerized oo la liisgareeyey oo magacyadoodii, adresadeedii. Waxaan ku arkay website oo waxuu ahayd sheeg newsyada iyo waxuu ahayd wararka ay jaaliyadda kala socon karto iyo waxuu ahayd sheeg. Waxaan ku arkay xafladaha iyo waxuu ahayd iyo xafladaha iyo interviewiyada iyo wareysiyada laga qaado dadka waxuu ahayd jaaliyadda ku jira ama hay'adaha kale, meel lagu soo aruursheeyo waxuu ahayd sheeg websitekaas ah. Waxaan ku arkay waxuu ahayd sheeg aan xafladda inta aan joogay oo annaga aanan waxuu ahayd xaqiiqatan samayn jirin, shahaadooyin iyo abaalmarino dadka waaweynka la siiha ama dadka wax soo qabtay ama dadka jaaliyadda madax u ahay la siinayo ayaan ku arkay oo aad samayseen. Iyo isboortiga kooxda footballka waxuu ahayd sheeg abaalmarino la sii hayo koox kasta, waxuu ahayd sheeg ninkii gool fiican dhashay, ninkii ugu goolasha badnaay, abaalmarino xaflad goonihi loogu sameeyhayo kooxda. Waxaan kaloo ku arkay meeshiina xafiiskaas arkiivi ay ku qoran yihiin wax kasta oo waxuu ahayd jaaliyadda ay qabatay, waxay waxuu ahayd samaysay bilihii lasoo dhaafo dhan oo isdabayaala, iyo 11-ka qofood oo ka shaqeeyaya qof walba shaqada uu qabanayo oo u qoran oo qoraal ah, shaqadaas saas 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 waaye, saas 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 waaye. Waxa waaye waxaan dareemaa markaas inay tahay waxuu ahayd wada shaqeyn, program dhisan oo nidaamsan oo qof walba waxa waaye shaqadiisu uu og yahay shaqada uu qabanayo ayaan ku soo arkay waxuu ahayd sheeg. Waana inkaga mahad celinayaa xaqiiqatan raggiinan oo 12-ka ah meeshaa soo gaarsiiseen. Ilaahay waxaan ka rajeeyahaa waxuu ahayd sheeg rag sii wada oo ka sii fiicnaya inuu Ilaahay uu keeno ayadan. Jaaliyadaha adduunyada dhan waxay u dhisan yihiin system iyo hab waxuu ahayd jaaliyad kastana waxay leedahay liiska magaca waxuu ahayd sheeg dadka jaaliyadda xubnaha ka ah, waana la iswada qoraa, waa la iswada rajisgareeyaa. Jaaliyadda waxay tahay qofka og ayaa waxuu ahayd horta iska ayaa magacyadaas qora ama diyaariya, oo wax weyn ayay waxuu ahayd sheeg ayay jaaliyaddu xubin ahaanteedu ay tahay, oo jaaliyaddu waxqabadkeeda Soomaalida qaarkood si fiican uma fahamsana.
Haddaad jaaliyadda xubin ka tahay, wax adigu aadan samaysan karin ay kuu samayn kartaa. Soo qiimo weynay kugu fadhidaa mar walba. Marka waa inaad og tahay waxau ahaate jaaliyaddu waxay qabanayso iyo waxtarkeeda iyo waxay sheegeen iyo waxqabadkeeda. So waxaa qof kasta waajib ku ah oo jaaliyad Soomaaliyeed waxau ahaate sheeg horumarkeeda jecel inuu xubin ka noqdo. Dhaqaalaha yarkaahoo waxau ahaate sheegeen loo baahan yahay oo jaaliyad kasta ay dhiibtane oo qofku dhiibo. Jaaliyaddu maxay qabane? Iyadana waa su-aal kaloo meesha ku jirta. Jaaliyaddu, saan hore in kugu sheegaba, wax oo qof shaksiga qaban karin ay ku qaban kartaa. Waxaa kamid a haddii waxau ahayd ii sheegeen safaarad kaaga yeerto, ii sheegeen safaarad baasboora ka dooratay, ku tira kuma aqaane, meeshaad ka timid soo cadday. Qofka ku cadday kara oo waxau ahayd ku sheegi kara oo waa meeshaad degantahay jaaliyadda joogto. Haddii aad waxau ahayd guri gadanayso ama aad dhaxal familkii inay ku siiyaan rabe, dhaxal koob la sameeyha, waxaa leeyahay qofka meeshuu joogo jaaliyadiisa soo cadayso waxau ahayd sheeg inuu magacaas isiga iyo wadankaas joogaa soo cadayso. Taasna iyadu jaaliyaddu wax weynay kuu qaban kartaa oo ogeyn. Waxay jaaliyaddu kuu qaban kartaa oo kale, jaaliyaddu waxay la xiriiri kartaa dalki, waxay codsan kartaa isheeg safaarad ama waxau ahayd isheeg safaarad ama consulate ayay waxau ahayd kuu codsan kartaa. Taasay wadanka waxau ahayd ay dhihi kartaa loo soo magacaabo dad. Dadkaasna waxay noqon karaan dadka markaas degan wadanka ee waxau ahayd adugu aad ka mid tahay, adiga laftirkaaga jaaliyadda ka mid ah oo xubinta ka ah. Waxaa dhici karta in lagu soo magacaabo xubintii waxau ahayd mathalaysay Soomaaliya dhan, maadaama dhaqankii iyo waxau ahayd luqadii aad taqaano. Waa ka fiican tahay qof aan aqoon luqad wadanka Soomaaliya laga keenay, wadanka dhaqankiisa bilo u yahay, qof ku dhashay ama waqti badan joogay inuu madax ka noqdo oo dowladda Soomaaliya oo mathalo waxau ahayd sheeg waa ka fiican tahay. Marka jaaniskaasaa adugu haysataa, jaaliyaddu wax badan ee ku qabanee waa inaad waxau ahayd sheeg aad waxau ahayd sheeg talo iyo waxqabad iyo dadaal iyo waxau ahayd sheeg aad u muujiso. Waana ogahay waxau ahay dad badanoo wanaagsan inay ay buuxaan oo wax fahmaya oo wax garada, jaaliyaddu waxay tahayna garanaa. Talada aan u kala qaado labo. Midaan siinayo ii sheeg nimanka maamulka haya, waxau ahayd ii sheeg istiiraha ay dhahaan ragga maamulka hayo dhalinyarada oo Ilaahay dhalinyaro sanadkan ka wada dhigay. Waxaan leeyahay, maadaama aad waxau ahayd ii sheeg mas-uuliyad aad qabateen, mas-uuliyaddaasu mar walba culeysay leedahay, waana waxaa kala kulmee waxyaabo badan aadan filanaynin oo markaad dibadda joogto aadan ka filanaynin, markaad madax noqoto inay kugu dhacayaan. Taasoo ah waxau ahayd sheeg dad waxau ahayd waxaa dhici karta waxgarad aan ahayn oo waxau ahayd ku jira dadkii bini aadanka ahay, qofba garaadkiisa meeluu gaarsiisan yahay, jaaliyadda aan waxba ka fahmaynin, waxaad qabane inaad waxba ka qabanaynin ood ogeyn waxaad qabanayso faa'iidada ay leedahay. Marka waxaa laynkaga baahan yahay raggiinaas dulqaad, aragti fog, dadaal iyo wada shaqayn, is-ixtiraamid, kiina wariya kiina weynba iyo dadka u shaqeyhaysiinba. Taas waxaan dhihi lahaa waa dhinaca waxau ahayd sheegeen nimanka maamulka haaya. Waa inaanad waxau ahayd sheegeen dhibaato kula soo kulanta aadan waxau ahayd sheeg dib oo aad ugu dhicin higsigaagii iyo moolka iyo goolkaagii, inaadan waxau ahayd aan jaaliyadda aad ugu tegin inta ugu carowto aan dhihin waxaan baktigaa lama wadi karee, waxau ahayd iga dhaqaajiya, waxau ahayd sheeg. Marka waxaa tahay shaqaale oo walanteeri u shaqeeyahay, mushaar aad ku qaadanaynin. Marka waxaa lagaa rabaa marka horeba markaad imaahaysay waad ogeed inaad waxau ahayd sheeg aad ummad u shaqeeyahay, ummadduna kala nucnuuc tahay, Isla markaana lacag lagugu siiyeyno, mushaar aysan jirin oo sheeg iskaa wax u qabsada ay meesha tahay, dadkaaga wax u qaba ay tahay. Taasaa lagaa rabaa marka inaad muujiso intaad gacanta ku hayso. Maalin maalmaha kamida ayaa waxaa la ogaadana waxqabadkaaga. Taas waa midda ii sheeg, maxaan dhihi karaa, maamulka. Haddaan dhinaca u soo laabto jaaliyadda iyo xubnaha bulshada ku dhex jirta ama bulshada degan gobolkan, waxaana dhihi lahay marka ugu horeysa oon kula talina, jaaliyaddu saan horu sheegaba qiimo weyn ayay adduunyada ugu fadhidaa. Qiimahay ku fadhidane waxaa waaye qof bini aadanoo hadda wada ogaa kara ma jiraan, laakiin adiga maalintay baahi kuu qabato maalintaasaa ogaa kartaa baahidaada say jaaliyadda kaaga qabato. Waxaa lagaa rabaa marka adiga kow inaad ixtiraamto dadka maamulkaas haaya oo kuu haaya oo servantiga ah, shaqaale lacag laan kugu shaqeeyha waayo dadka waxaa jaaliyadda madaxda u ah ama maamulka ku jira. Qof shaqaale adiga kuu ah ee haddana waxa u ahayd isheeg aadan ixtiraamayn, doqonnimo waay, doqonnimo ay salka dhigeen. Shaqaalahaaga waa la ixtiraamaa hadduu lacag qaadanayo iyo hadduusan lacag qaadanaynba. Hadda lacagmaba qaataanba, waktigoodii usoo hurayaan, maantoo dhan waxay ka shaqeyhayaan. Maxay kaaga baahan yihiin? Waxay kaaga baahan yihiin inaad magacaaga si fudud u siiso, waxay kaaga baahan yihiin inaad ixtiraamto, waxay kaaga baahan yihiin inaad wax la qabato, waxay kaaga baahan yihiin dhaqaalaha jaaliyadda oo aad iyo aad aan u tiro badnayn oo sanadkiiba ay dhici karto hal mar in lagaa qaado, inaad iska dhiibto. Aday lagugu soo celaa, ma ahan ayagu inay qaadayaan. Xafladihii ciidda ama waxau ahayto isheeg waxqabadka ama banooniga ama wax dhiska ama waxau ahayto isheeg ilmaha yarka, ilmahaaga wax loogu qabana. Xafladahan qaban jirna waxaan xasuustaa bremiya ilmaha waxau ahay inta loo sameeyo waqtiga ciidda, mid walba inta furto alaab inta la soo boodo, cunuga dhan uu qoslaa fiixfaantoo dhan. Asu wuxuu leeyahay jaaliyadda waxaa waye sanadka dambe waxaa waye hanaloo sameeyo xafladdii. Marka cunugaaga, ilmahaaga waxaa la baraa dhaqanka Soomaalida, dhaqankii diintaadii, dhaqankii bulshada Soomaalida, dadkii waxaa waye Soomaalida si waxaa waye wax u qabtaan, wadajirkoodii, shaqayntoodii, jacaylkoodii. Cunugaaga asoo dalka Yurub wadan jooga waxaa ahayd qurbaa wuxuu yeelanaa dhaqan qof Soomaali ku dhasha camal. Hadhowta haddaad celiso oo dalka geyso, dadka si loola dhaqmayo, sida loo hadlayo, sida waxaa ahayd waa fahamsan yahay. Laakiin haddii wadankaas aad dhaqankiisa oo cunuga qaato oo waxba la tusin, jaaliyadana waxba tusin, waxay ku noqonee qof xoo ahayd sheeg dhaqanka adiga aad ku dhashay ka tegi. Marka say ilmahaaga wax lagugu qabto, so waxaad u dhashay in ilmahaagu ay waxaa ahayd ay waxbarashada iyo meel walba adduunyada ay ka gaaraane, dhaqan saa adiga tahana ay ilmahaaga kuu noqdaane, waxaad ku heli kartaa adoo jaaliyadda waxaa ahayd garab siiya, adoo jaaliyadda waxaa ahayd sheega waxaa ahayd qorshaha la qabta. 12 qofood oo jaaliyad ka shaqeeya waxba kama shaqeyn karaan haddaysan helin dan guud dad ah oo generaal ah oo kala duwan, ee rag leh, ee dumar leh, ee dhallinyaro leh. Haddaan la helin, 12 nin waxba qabanayso. Waana ognahay Soomaalidana waxaa nagula qaarkaa qaarkeen inay wax dumiyaan maahane inay wax dhisaan ma yaqaanaan. Aan noqono dadkayna hadda waxau ahayd gobolkan degan dadkii wax dhisi jiray, wax qurxi jiray, Soomaalida kale waxa lagu xanta aan lahayn, sida jaaliyado badan ay sameeyaan oo ay ku tartamaan inaan noqono ayaan idin rajayahaa. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.